Aabood wasooyinka dhaclada oo madhalooshinka ah ma ilmo dhaldhashaan. War go'aanay waxay ku gaadheen inay ilmaha, waxaan ku dhahay, Soomaalida yaa ay xabad xabad u qaataan. Nacalaa ku taalee, wallaahi bilaah. War Soomaalida hore u taagneeday ka dhamaysteen, eberay ka siiyeen. Hadda waxay bilaabeen baasboorada xadadka inay ka cistaan. Nacaladu nacaladu dhashay. Gabartaa miskiinta cunugii ay ka qaateen, kasii kibir ay uga qaateen, because ma dhalaano. Ilaahay oo aadan dhalina dhe, balaayo Allah idinku ridee. War Soomaaliye inta meesha ku jirto, Soomaali haddaa waaba tiine, muslimna waaba tiine, yaa u duceeya no gabadhaas u duceeya. Wallahi billahi talaa waa dareemi karaa fucking heer 15 sano yaa waaye. U duceeya please, u duceeya, u duceeya, wallaahi u duceeya gabadhaas. Walaahi calooshay u hursa maanta, u duceeya. Wallaahi life darteedaan soo galay meeshaan cuntiiska ka karsanaya. Hooyo ka waran, 15 sano cunugeedi laga qaato, ka waran, hurdo ka tagtay, hoyaad ka tagtay, ee xoog looga qaatay, ee cid islaameedaa laga gada, ka waran cunug wayba gateenba, ka waran cunugii aan naag aan dhalin oo islaameed oo waxaan ku dhahay oo gaal ah aan cunugi lagu qoro, ka waran booya. Ilaah idinku dhaashay, xaq Ilaahay miyaa saas? Xaq Ilaahay miyaa? Wallahi bilaahi talaa caloosha ay xanuuntay. Cidnana cunug hooya dhashay ee 9 bilood calool ku siday ay iyadu dhashay oo xanuunka weliba cunug ugu horreeya waa curud waay, ka waran. Afarta laga saaray, easy afarta looga saaray, ka waran. Asay isku qoreen ba ayaga inay dhaleen ay isku haystaanba, ka waran. Taas xaq Ilaahay miya? Marka hore qalad u imaan aniga waddan gaalo, wallahi marka hore qalad u imaanay. Ha aadinaa manaan dhaha marka hore mugdo sida cunugayga ani aan dhalay yaa naag gaala loogu qoraa ee iskaga haysanaya, hooyadiisna ay hurdo la'aan iyo hooyaad la'aan ay ku dhacaysaa, ka waran. Hooy Soomaaliya la hadlooya. Maariyo u duceeye, wallahi u duceeye gabadhaas in cunugeeda Ilahi uu soo celiyo, u duceeye. Wallahi Ilahi agtiis waxba kama aanu, u duceeye, wallahi u duceeya. Waa dareemi karaa hooyo waay, wallahi u duceeya. Wallahi maanta darteeda aan soo galay meeshaan, wallahi caloosha ay warto, wallahi bilaahi talaa.
Haya, rafaad dheer kadib sug gabadhii aan noo soo qabtee.
Soomaaliye, wallahi gabadhaas faataxada aan marno, u duceeye, wallahi u duceeye. Wallahi u duceeye.
Maari waxaa dhahdeen daaqada iska nadiifi dhaha.
Wallahi u duceeya hooyo cunugeeda dhan curudka ah laga qaatay asoo bilo jiro intaas Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Hay, waa ku salaam walaashaydii.
Waa kaa qaaday baay macaanta Maari, waa kaa qaaday.
Soo dhawow walaashee.
Waa dhawaa baay macaanta, waa dhawahay.
Abaayo soo dhawow, maasha Allah. Aad ugu faraxsana inaan kula hadlo abaayo.
Waay macaane. Wallahi Wallahi dartaan soo gal meesha arbaayo, wallahi dartaan soo gal meesha arbaayo.
Maxaa abaayo, maxaa kugu dhacay? Ha ooynin abaayo. Ha ooynin abaayo, ha ooynin.
Soomaalidana saas u galeen abaay, Soomaalidana saas u galeen. Adi keliya keligaa maaha abaay macaanto. Dadkaan meesha ku jira waxaan ka codsanaa gabadhan jihaadka ay qaadayso inaan la wada qaadno oo aa meeshaas ay maanta tagayso Ilaahay subxaana watacaala agtiisa.
Abaay muuda is saarta, abaay muuda is saarta.
Wallaahi aa usoo ducaysiin afkaan waa
Sax.
Yaa baay.
Ha abaay, waa lagu maqlaa, sax, raal noqo, sax.
Abaay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa abaay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa abaay macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa subxaana watacaala.
Abaayo.
Wallaahi maanta murugtaada ay soo gelisa live anima soo gala badanaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa abaayo si fudud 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 in xaqaada adi aad leedahay Ilaahay kuu siiyo abaayo.
Aamiin.
Si fudud oo aad kusoo guulaysatid her iyo habeenna waa kuusoo duceynaa abaayo.
Aamiin. Abaayo waa mahadsan tahay dadaalka. Horta aan waa wadaa, inkastoo maaragta Soomaali ay iga seexdeen. Wallaahi Soomaali caawinaad haddaan ka heli lahaa waa hore way ii fiicnaaleed, mudaharaad ila sameyn lahaa, ila qayb ka qaadan lahaayeen. Wallaahi jaaliyadda Norway qof isoo wacay ma jiro, qof i caawiyo ma jiro. Xataa masaajidkiiyaaba ka baxsan waaye ayaga caawinaad haddaanan ka rabina, xataa masaajidkii caawinaad aan ka doontay Baytul Allah ba aniga layga soo deeriyey, mafahmaysaa baayo?
Saasoo tahay aniga cuqdad ma qabi abaayooy, xanaaqna ma qabi. Soomaali ay caabisa ama yaysan i caawimin, aniga wixii awoodeyda Ilaahay qafuur raxiim wuu arkaa. Cunugan inaan u dadaalayo oo aan rabo gaalnimada inaan kasoo celiyo, muslim inuu noqdo aan rabo, oo salaadiisa inuu tukado oo muslimnimada uu kusoo qayb galo aan rabo. Aniga maadaama aniga intaas aan rabo, haddana awoodeyda aada daciif u tahay abaayo. Waan daalay, 15 sano dagaalka aan ku jiray aadan u daalay, maskixiyan iyo jir ahaan intaba waa u daalay. Wax walba awoodeydan waan sameeyay abaayo. Xaquuqul insaanka xataan aaday oo wadan kala ka dhacay abaayo. Wax allaale wixii aan samayn karo maanta waan sameeyey. Intaas in ka badan aan waxaan dhahay Soomaali aanba usoo bandhigaya. Ana ma awooday, awoodeyda aada daciif u noqotay. Soomaaliya usoo bandhigaya, Soomaali waxay iga awoodaan ay ii sameeyaanba, haba i caayaan muxumee. Saasoo tahay tan caayay igu bilaabeen, aflagaaday igu bilaabeen, xataa caasi igu tilmaameen. Hooyaa wacay, fiiriya Farxiyo abaayo, hooyaa wacay. Waxaan ku dhaha, "Hooyo, Ilaahay ka baq hooyo, Ilaah waa ku arki waya, caasimaa kuugu ahay. Adiga gabar kaa wanaagsan maba dhalinee," tiri. Naag lexaj igeynayso oo ibiilayso oo madax isaarayso oo jiradayda.
Yaa ku caayo mataqaanaa? Naag aan ku gaarin iyo nin aan ku gaarin oo aad diiday. Intaas lee ku caayo miidiyan dhan aan arka maarata. Naag aan ku gaarin waxaa tahay maba ku gaartabo. Marka maadaama ay ku gaarin waa inay ku caaysaa, ma fahamta? Ma loo joojiba, ignore it abaayo.
Sax, maya, hooyadii horta waa caddaysay. Ha, maya, hooyadee waa caddaysay wax walba. Hooyo way caddaysay. Haddii iga dabaharayaan kheyr waay, haddii iga
Cadeys maba loo baahnaba inay caddayso abaayo.
Hal kelimad, maya Farxiya abbaa, hal kelimaday ugu haystaan: "Aabee waa dhintay, kaftiisa ka weyn." An mahmaahdaas waa maqli le, anay reer marka ahay wax walba iska gamooyaa le, laakiin dadkii waa si qaldanay igu fahmeen. An waxaa ka wada aabee wuuba dhintay, Ilaah u naxariista camalaa ka wade, ma fahmaysaa? Calaasha waa hor u dhintay aabee, Ilaah. Markaas ma fahmaysaa? Marka Soomaali igama daba haraayan. Soomaali aniga waxaan ku dhahaa taadan wax isiinin xataa ii maxaa ii duceeya, ii duceeya bis. Ducadaas bis haddaan idinka helo kheer waaye. Cayda la iga daayaan dhahay, laakiin caydeena ma joojinooyin ilaa hadda qoraal xunxun iisoo qorooyin, ma fahmaysaa Farxi baayo? Ilaa hadda wax xuna iisoo qorooyin, ilaa hadda maba iga daba harooyin. Soomaali ani wax sidaa iskaga reebo waan waaye. Aniga waxaan isdhawaaya marmarka qaarkood.
Kuwaas cadaankaa mujeedaa oo gaalada ah iyo kuwa waxaas kuu soo qoraa, waxay isu kaa dhamaanaa iskar Ilaaha kaa reebaya.
Haa, maya, Ilaahay ha soo hadeeyo. Kuley aniga xumaan oo ma caayo, ma afligaadeeyo, laakiin an halaan iga ballan qaadayo Soomaaliya wax xun hataa iisoo qortaan, hal kelmad bisaan iisoo qoraya oo ah ilaa iyo aakhiro idama cafinin. Halkas qoraalaan iisoo qoraya, wax qalbigayga xanuujiya hataan arko, hal kelmadaan iisoo qoraya. Manay caynaayo, manay aflagaadeenaayo, hal kelmadaan iisoo qoraya oo ah Ilaahay igu og inaanan ku cafinin ilaa aakhiro.
Fiiri, fiiri abaay, maalinta la qaawan yahay oo waxaan ku dhaha hooyada aa aqoon oo aabbaha aa aqoon kaa cararaya, aabbaha oo hooyada kaa cararayso, qof walba dembigeeda la baxsanayso, maalintaas maaragtay waxaa lagu leeyahay cafi iyo cafi, saas laa u fiirinaya, waa ku gudbeen because qof walbaba dembigeeda ka badan.
Sax.
Ha cafinin, ha cafinin.
Maya, ma cafinaayo, maya, ma cafinaayo. Habarteeda ka tahay war hataa nin sheegoyaa Soomaaliya wax xun hataa iisoo qortaan, qalbiga haddii ay iga taabataan qaybtan oo 15 sano dagaal aan kugu jir gaalada, hataa iga taabataan qalbigan yariiso maanta maskaxdan yariis aan ku noolahay, hataa iga taabataan oo iga oysiisaan, idama cafinin. Wallaahi mani cafinin, ha, mani cafinin. An maani dhale may dhaha.
Dadkan dad jiran waayo abbaa, kurtigood daawooyinay bad qaataan. War dharkan waa la iska wada wataa, walaahi abbaa, waa la iska wada wataa. Qaar daawooyin ay qaataan. Meeshan waxaa waaya waddankaa la joogaa, ninkii jaqjaqda badiyo ama dagaal galo waa la duraale, laakiin gurigiisa soo aad u yaqaanaa, wax soo u daawda u yaqaanaa, wax soo u qoro u yaqaanaa, laakiin waxay kuu qorayaan iyagaaba caawinaad u baahanba kuwaan.
Been maaha. Sax, maya, ani halkaas kelmad bisa qoraya. Haddana oo qoraal badanaa qoray oo message ah oo qoraalkay dadka xunxun iisoo qoreen oo dhan an waxaan u qoray bis manay cafinin. Waa mahadsan tahay, laakiin ani manay cafinin. Waa kelmad oo ugu dambeeya aan qoraayo waay. Habarteeda ka tahay, dib dambe idinkuma soo laabanayo. Waxaa doontay caaya iyo afligaadeeya, caasi waay dhaha, wax walbay dhaha, I don't care, manay cafinin. Kelmaddaas intee loo baxaa?
Manicaynaayo ani habarteeda ka tahay. Dadka qaarkood oo kale niicaynaayo ma ihi, blockna mani saaraayo, blockna mani saaraayo, mana niicaynaayo. Kuma cafini bisa kuusoo qoraaya, ama adiga sii wad ama iga jooji, adee ku taalaa. Haa.
Baay macaanto, Ilaahay waxaan kaaga Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta qof wanaagsanaato, qalbi wanaagsanaato, because haddaada qalbigaada wanaagsanay mar raba waa la lahayd, wallahi abaayo.
Haa, walaashay. No, ana waa deganahay abaayo.
Qalbigaada wanaagsan abaayo, ani hooya ah abaayo, saddex ay joogto waa dareemi karaa abaayo macaanto, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qofka Ilaahay markuu jecel yahay, maaragtay, subxaana watacaala markuu jecel yahay qalbigu wuu nadiifiyaa.
Maasha Allah.
Waxaas dhan maaragtay walwalkaada Ilaahay wuu ka saaraa, because waa dulman tahay, waa lagaa qaldan yahay, mii fahamtay?
Sax, waa been maaha, been maaha.
Marka Ilaahay samir uu ku siinaa, adigana samir, insha Allah wiilkaada waa helay. Kuwaane way kuu soo korinayaan.
Maya.
Fiiri, asoon abaal uga haynin yaa oo berita markuu qaan gaaro ka horaaba insha Allah aa helay nashiito fiican ka horaaba helayba, ma fahamtay? Laakiin waxaa ogaataa mar walba cunugaada inuu kuu noo yahay, inay kuu biilooyin yaa beritane asaa socda inuu kuu imaanayo.
Maya abaay, hadda aniga waxa u dadaalaya waxay tahayba diintiisaaba qiilqiil ku jiro, ma fahmaysaa?
Fiiri.
Diintiisa.
Cunugaasne soo ku ogaadaba inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay, he knows. Believe me or not. Wuu ogyahay.
Oo see Farxiyo, haddii lagu dhaho hadda waxaa already waxaa lagu dhahaa mataqaanaa Africa lagaa soo qaataa.
Ee waa loo qabeeyey be, cala waa cimaamada loo sameeyey be, waa loo cimaamaday oo waa loo qabeeyey. Gaalada qabeysay yaqaanaan. 14 jir markay yihiin waa loo qabeeyaa. Hadda waa loo qabeeyey cunugaas.
Maxaa la qabanaya?
Waxaa jira gaalada ilmaha yaryarka markay ay maaragtay soo qaangaarayaan.
Markii lagaa wadaa meeqa sano jiro?
Abaayo, 8 bil.
8 bilood leh.
8 bilood bisuu jira, haa, naasuu cabaaye. Haa.
Laakiin Ilaahay ma joogo, Ilaahay ma joogo cunugaas.
Ma Ilaah waa joogaa, Ilaah waa joogaa, Ilaah waa joogaa.
Ilaahay wuu joogaa. Soomaalida iskuulka Cunugaas hadda fiiri, 15 sano jiraa, waxlee wuu maqlay, waxlee wuu maqlay newska baa Allah ka dhigo cunugaas yaa Afrika qof ka imaado waddankiisa loo sheegay adduunka uma jirin.
Meesha kiniisadda maa la geeyey?
Saacaddaa shaki uu qabaa, asaaba meelaha galaayo raadinayo. Fiiri le adi.
Waa rajeen abaayoy.
Hadda wax ma laysku sheego adduunka. Waxaan ku dhahay cunuga qari, qol geli, wax kasta sheeg. Asaaba hadda shaki ku jira oo cunuga la yidhi Afrika ka imaatay. Afrika waddanaa leedahay, Gaana maa ka imaatay, Kenya maa ka imaatay, Suudaan maa ka imaatay, Soomaaliya maa ka imaatay, Ethiopia maa ka intee ka imaatay? Asaaba dhahaya maxaa lagu qariyey? Asaaba iyaga maxkamad la kori doono, because at least waa inuu sheegaa countryga ka imaatay.
Haa, laakiin
Hooyadii dhashay. Newsyadana wuu galayaa inta hooyo Soomaali laga qaato ilmo.
Sax, maya, laakiin ana maka daba haraayo Farxiyay, Farxi Fiska waxa kaa ballan qaadaya.
Baasaboorka iga xareysan maahan, wejiga Ilaahay baasaboorka iga xareysan maahane yaa. Waxa Soomaali inta iga soo raacaysa Ingiriiska, waxa aan aqaano Yurub joogo oo farta ugu horeyso yaa, waxa Jarmal joogo waa soo wada wadi lahay. Ani baasaboorka iga xareysan hadda, ma fahamtay? Oo bil ka hore aan xareeyey, laakiin insha Allah Ducadayda kula jirayso intaan dad wici karana waa wacayaa.
Ilaah ku sahlo.
Waxaan ku dhahay cunugaasna finally Maria waa helaysaa, taas qalbigaada ku
Abaay, dadka la hadal, cimaamada leeyahay maadaama fanaanadeena.
Maanta wax leestaraa yaa gabadhan walaasheena ee keligeed ah yaa ee cunugeedana hore looga qaatay. Alxamdulilah in Ilaahay ubad khayr qabo kalena siiyo, xabadday haysato iyo labadan u joogto iyo kuwo kale Ilaahay ilaa majingeli majinka bixi Ilaahay ka dhigo oo saas ay u tururxisaa. Midda kale, cimaamadeeda Soomaaliya waxaan ku dhahay adduunka Soomaaliya horta Soomaaliya annaga aanba iska hadalno, aan iska aascaacayno oo saa marka qof kaaga baxo hala isrifo oo qofanku. Soomaaliya haddii tal iyo qaraabo aan nahay meeshaas ha lays keeno, ajiraa ka helaysiin, howlaheeday ku kala qabsan laheed waa haddaa Soomaali tihiin.
Haddaa ku darsatay hal ubax waa meel baa buuxinaysaa.
Meelay kaaga ee uga soo baxaysaa maalintaas 12-ka gabadhaas soo garab Istaaga Soomaaliya waa haddaana jeceshiin anaga anagoo idiin heesayno, idinku daalno, habeen idiin soo jeednayo, qabo idiin taagnayno, video idiin duubayna, maalin walba nacaysiin. Ula wareega cuntaas soo fura game.
Sug, sug, Farxi siiyey ee gabadhaas maanta boos weyn uga soo bixi kara inuu ku jiro.
Inuu ku jiro waa sax.
Marka habeenka abaay macaanta adiga ku xisaabtan, haddana follow garee ma habeenkaas adiga qalbiga ha kaaga Ma fahamtay?
Soo follow garay, aqbal.
Baagaan ku dhahay, baagaan ku dhahay, adina follow sug, ma isku nahay? Fartu waa isku nahay horta hore. Adi baagaan kusoo dhaha, Maariya.
Haya baayo.
Follow garee abaay macaanto, ma garanaysaa? Gabadha habeenkaa waa imaanaysaa, qolkaa usoo koraysaa, khalaas. Adiga haddaa rabtid waa awooddaada iyo waxaaga Ilaahay baa ogdee, laakiin waxaa kaa muhiimsan dadka adiga shacabka kugu xiran.
Aniga ballan insha Allah meydka cafiya haddaan leediin habeenkaas Maariya waa kula joogaa.
Waa mahadsantaa walaasheeda, waa kaa qabaa, aad aa mahadsantaa baayo.
Qalbigaan kaala jooga habeenkaasna labiyo tobanka Hataa save gareynaabo.
Waa kaa qabaa. Waa mahadsantaa walaasheeda, aad iyo qalbiga ku ogsooni abaayo, qalbiga ku ogsooni.
Dadkaygiio inta ku jiro kaygaa lagu jiraa moo hadda horta.
Ma adigana dee life baa tahay, farta life wey, qof walba qof walba.
Hay ceebeynin, adina life aa ku jirtaa, anagana life aa ku jirnaa no.
Maqaayadayda miya macnaha?
May, maqaayadeena qof walba maqaayadiisa ku qadanaya.
Qolkaaga ma saarnin, qof walba life buu ku jiraa.
Qof walba inteen ku jirnaa marka annaga hadda?
Adiga qolkaaga.
Waa isku imaan, waa soo booqanay.
Qof walba qolkiisa ku jiraa.
Haa.
Okay, marka dadkeena dhan hadda intay ku wada jiraan.
Adiga shacabkaaga ku daawanaya, farta shacabkeedaa daawanaya, Maariya shacabkeeda daawanaya.
Yaa heli karabo marka afartaa naagood.
Hadda marka dad badan baa la hadlaysaa, dad badan hadda waxaa laga yaabaa
La hadlayaa, allow afkaa kaa goon, dad badanaa la hadlayaa. Ilaahay ha idin badiye. War Soomaaliyey, waa imaqlaysiin, anoo hees ku qaylinaya waa imaqsheen, anoo hadal ku qaylinayana maanta imaqla. Soomaaliya, gabadha aa u kacno yaaqay, gabadha aa u kacno. Haddii tol iyo qaraabo aano Soomaali aano dhiig Soomaali idinku jiro, maalintaas afar kambaniya meeshaan ku jirto, afar kambani, afartan kambaniyo aan u kacno gabadhaan. Ilaaha idinku dhaarsheeye.
Weliba dumarka la hadal, dumarka, Farxiye.
Dumarka u dhiig badan adduunkan waxana dhala waa dumar, waxa Yurub dadka wada keena waa dumar, waxa walaalahood biira waa dumar, waxa ilmo laga dhala looga tagaa waa dumar, waxa miidiyaha la keenaa oo lasoo qarxinaa waa dumar, waxa dhiban waa dumar, tan walace waa dumar, tan la gudaa waa dumar, tan la bakrajibinaa waa dumar. Ware hoy hoy, daalnay, waa daalnay, ma fahamteen? Maalintaas habeenkaas gabadhaas ha loo kaco. Ewelba anaga waa iska dhibaateysneena, adduunka dhab imtixaanaa noola keenay, ma fahamteen? Habeenkaas.
Adduunka Soomaalida dulsaar baa ku nahaa, laakiin ma fahamtin dulsaar.
Wallaahi billahi tallaahi.
Noola kuguma talagelin adduunka inaan ku noolaano.
At least Waaba idiin rafaadne nimanow, waaba idiin rafaadne, dhibaato la nugu haysiine. Maalintaas le noo kaca, at least ubadkaa naga dhasheen aan soo ceshanayn. Hadalkayga macdo?
Waa cad yahay hadalkaaga.
Wallahi billahi, ani hadal ma isku fiicni, laakiin hal maraan fata'maa.
Haa, way, maasha Allah, emotional aa noqoto.
Wallahi maanta, wallaahi so maanta qof kaa mudan maanta haddaa codkaaga aadan ugu caawin karin intaa meesha tagtid aadan dee qof magaca leh oo meesha markuu tago moogtahay wuu ka saameyn badan yahay qof caadi oo shacaba markuu hadlayo, moogtaha?
Maya baayo. Sax.
Soo marka haddaada maanta fiska aysan inta diyaarad goosata aysan meeshaas tegi karin, waa inaa waxaan ku yidhaahday, ma fahmaysaa, siyaabaha kale oo aa u caawin kartid aa u caawisid, yacni inaa macnihi waxaan ku yidhi xataa haddaa intaa dadka aad taqaanid oo kugu hareereysan oo Ilaahay wax siiyey, haddaa intaa dadka yacni adiga macnihi waddankaaga kula degan.
Waxaan ka codsanaa inay baxaan.
Ha, waddankaaga dadka kula degan haddaa intaa wax uga aruurin.
Inta Meeshaan ku jirta dad waxaa isku jiro, dad ani camal ah, dad ani camal ah isku jiro. Hadda fiiri oo yacni gabar Soomaaliyeed aniga ahay, fanaanimo xagga iska dhig, gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waa damqanayaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inta ku jiro gabdha ani ilamida inay yihiin oo saan u damqanayo u damqanayo, mii fahamteen? Oo maanta gabadhaas garabkeeda istaagi lahaa inta gabar oo awoodo inay macnaha gabadhaas xaqeeda usoo dhiciso. Ilaa dadku markay badan yihiin iyo markay hal qof tagto waa la kala Soomaalida guuxaysa oo waxaan ku dhahay cunugeena rabnaa dhehayso oo badan, markay dadka arkaan waxay leeyihin, "Wow, problema meeshaan ka taagan." At least xalaa imaanaa. Marka inta ilamida, wiil ha noqoto, gabar ha noqoto, oo damqanayso oo Soomaalinimo dhiig ku jiro wax yar, Oo tigid goosan karta, baasboor ma haysta anige, ha baxdo.
Sax.
Farxiyo, mid kale kuu sheegaa.
Hadlaaya.
Farxiyoy, mid kale kuu sheegaa baay macaan. Dadkan damiirkiina waa ka dhintay, wada mental bayna u bateen, ma fahantay? Bal hooyo ku leh ilmo 10 month yaa la iga qaatay oo iga maqan, ma dhib kale sii xamili kadhaa iyo cay in
Waa kula daaranayaan, way sii dhibayaan inay sii qaraxday rabaan, sii waalaan.
Maray faamilkeeda ka galaan, maray waxaan ku yidhaahda ka galaan, waxaan ku yidhahda iyada dibjirnimo ku sheegaan. Hadda waa naag dhakhtar ka shaqaysa, dhakhtar Norway. Qof caafimaad qaba, qof aan caafimaad qabin yaa ama qof aan mas-uuliyad qaadi karin dhakhtar
Yaa qof waalan maba shaqaysan karta Norway, shaqa maba laga odlaba.
Waalanta, mar waxay dhaheen waa waalanta, mar waxay dhaheen waa caasiya, mar waxay dhaheen balwad bay leedahay. War waxaysan u marin ma lahan, ma fahanta? Waa qofku yiri waa dhibanaa, dhibanaa ahaa, dhibanaan ahaa, ilmaha layga qaato. Qofku dheh sii caawiya meesha ku dhihi lahaa Ilaah Rabbi Raxmaanow usoo fududee, ama qalbiga uga dacayla, ama salaada marka kugu soo dhacda, ilan waa la isdaawadaa video ay leedahay aragtid, salaada kugu soo dhacda, Ilaah Rabbi Raxmaanow ilmaheeda si dhib yar gaalada uga soo qaad.
Qof alaale qofkii Bible la rabo anaa soo gelinayo. Horta Bibleka see waa, abaayo? Email miyaa mise quote waay?
Emailka qoraysa. Ani xitaa weligay Bible xalay ka hor wax kuma qof.
Email bis miyaa?
Haa, ani xitaa wiil baa xalay Bible lacag igu soo diray.
Okay, email bis haddii tahay, emailka waxaa saarayaa profilkayga saarayaa.
Bible wax la isugu diro.
Profilkayga saarayaa. Wax alaale email hadday tahay, profilkuu saaran yahay. Haddayba email tahay, emailkayga profilkuu saaran yahay. Intaas bis ma ahano. Okay waay.